Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qiimaha badan, meel walbaa joogta, waa islaamantihiin. Waa walaalkiin Injineer Kaafi Cabdulaahi. Maanta waxaan iga soo salaamayaa magaalada ahayd
Gandiya.
Gandia. Ninkaana legendkana guddoomiye ka ah. Maxaa leedahay niyo Gandia, maxaa ka leedahay?
Gandiya waa magaalkaada kusoo dhawaa, laakiin guddoomiyenima ha igu dhigin, ha iga dhigin.
Maxaa ku diidaysaa inaad guddoomiye ka noqotid? Magaalo walba guddoomiyaa loo baahan yahay Soomaalida inay ku yeelatay.
Ragga weynaa jooga u daayay.
Yaa.
Ragga weyna ku ixtiraamaa jooga.
Yaa.
Hada weyn saa.
Waraaqyaaraya ninka odaga ah Axmed aa la dhahaa. Waa nin asxaab si fiican aan iskugu fiican soo booqdo maanta. Waxaana ku soo booqday magaaladiisa Gandia. Waa magaalo aad u qurux badan inta si loo fiiriyo. Waxaa waaye waa magaalo xeebeed. Hadda waxaa socona waa xeeb. Sidoo kaleetana muuqaalka halkiisa kaleetana waxaa naga xigo dhismo aad u qurux badan. Dhismooyinkaas waa dhismooyinka ugu quruxda badan. Hadda sarooyin dhaadheer ayaa soo dhaafnay. Inta kaleetana waxaa ku arki doontiin muuqaalkiisa intii dhiman. Akhyaar badan waxaa arkay waddankan Spain dhahayo waa waddan gaajo ah, sidoo kale dhahayo waddanka waxba ma yaalaan, sidoo kaleetana ka cararaya arkay. Taasi waxaa is leeyahay ma ahan fikrad fiican. Waddankan waa waddan soo dhaweeyey Soomaali ka ahaan, sharciyana siiyey, si fiican noo soo dhaweeyey. Dee shaqooyina waddanka Yurub oo dhan waa iskugu mid, ama shaqo yar heeso ama shaqo weyn heeso. Waxaa waaye waxa laga qaato waa wax yar oo 1000 iyo wax la dham ama 2000. Adoo Spain joogana waxaa is leeyahay waa ka samayn kartaa intaas 2000, 1800, 1900, 1200. Noloshaada inta ku xiran adaa taqaanid. Dee shaqooyinkoodana sida qofka u raadsaday iyo siduu fursadaha uu asaga u abuurto bay ku xiran tahay. Midda kale taan rabo inaan ka dhaho waxay tahay, haddaad doonaysid inaad nolosha horumar ka gaartid, waxba shaqaalnimaha ku raagin, waayo shaqaalnimada lagu raago waxay keenaysaa inaad weligaa aa shaqaale ahaatid. Sidoo kaleeto haddaad bishii meel wax ku ridi kartid oo saving aad samaysan kartid, inaad saving samaysatid waa wax aad u muhiim ah. Taas waxaa u leeyahay waxay tahay, haddaad saving samaysatid oo lacagaa meel dhigatid, business aad ku darsatid ama business idea adiga aad la imaadid aad samaysatid, bilaha u horeeya caqabadaha kugu imaanaya iyo waxyaalaha laga rabo iyo waxba ha fiirin. Waxaa samaynaysaa waxay tahay, bilooyin kadib ama sanado kadib waxay noqonaysaa businesskaaga inuu miro dhalaa laga yaabaa. Taasna aad kaga kaaftoontid inaad shaqaale sii ahaatid. Marka weligaaga waxaa isku daydaa wax loo yaqaano in adiga aad fikrad business adiga la imaadid, waayo qofka adiga u shaqaynaysid buu wuxuu ka keenay asaga fikradiisa, wuxuu ku keenay waa fikrad asaga ka imaada. Adiga fikrad asaga ka imaaday ay tahayna uu ka miro dhaliyey, wuxuuna ka keenay in adiga u shaqaysid. Marka ani ahaanteeda ka Cabdikaafi ahaan ah waxaan leeyahay, shaqaalenimaha ku raagin. Spainna ha u joogi inaad shaqaale ahaatid. Keliya ah shaqaalinimada dantaada ku gaar, oo ah inaad dhaqaale yar oo aad saving aad ku samaysatid aad ka heshid. Inta processkaaga uu ku socdo oo aad fikradda ganacsigaaga aad sii dhisaysidna, waxaa kaga noolaatid, aad guri kiradiisa aad iskaga bixaysid, aad ka heshid. Marka ani ma dhahayo totalba shaqaale nimo ma fiicna ma dhahayo, oo shaqaalinimada waxay ku baahan tahay inaad saving ku samaysatid.
Taas waa tan guud aan ka leeyahay shaqaalanimadaasi waxaas. Sbainna waa waddan ku soo dhoweeyey, waa waddan sharci ku siiyey, waa waddan noloshiisa iska raqiisi tahay, iska jaban tahay, cimiladiisana ay wanaagsan tahay. Fadlan isdhiirigeli, naftaada dhiirigeli, shaqaalinimadana ka tallaabso. Fadlan haddaa pagekan ama YouTube channelkan ama pageka iga daawanaysay Facebooka aadan subscribe-na aad saar ama follow aad soo dhihin, follow soo dheh. Ay Axmed, maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.